Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aamo lama filaan ah kadib arrimo culays badan oo si weyn ugu soo batay madaxweynaha dalka. Wararka laga helayo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu dareemayo culaysyo dhinacyo kala duwana oo kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka, beesha caalamka iyo sidoo kale doorashooyinka dowlad goboleedyada ee markaasi soconaya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadanaya go'aamo lama filaan ah oo ku saabsan in culeysyadaas soo food saaray uu si weyn markaasi isaga xalliyo. Cadaadisyada ugu daran waxay uga imaanayaan beesha caalamka iyo weliba sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo si weyn ugu haysta xukunka, islamarkaasina doonaya in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameynaya isbedello waaweyn oo culeysyadaasi uu isaga yaraynayo, oo ay ka mid yihiin inuu markaasi isbedello ku sameeyo xubno ka tirsan ee wasiiradiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo sarsare oo xilal ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo uu ku doonayo in markaasi beesha caalamka iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna bannaan ka taagan lagu qanciyo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ee go'aanka uu ka qaatay ayaa waxaa ka mid ah aqbalitaanka doorashadii la laalay ee Galmudug, isaga oo doonaya in uu tusiyo beesha caalamka in doorashooyinka ay dhici karaan mararka qaarkood qaladaad, islamarkaasina dib loogu laaban karo oo maxkamado cadaalad ah ay markaasi jiraan. Taasina uu doonayo fariin culus in uu ugu diro beesha caalamka, kuna muujiyo in xukuumaddiisu ay tahay mid si weyn uga shaqaynaysa daahfurnaanta iyo sidoo kale cadaaladda. Xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyo ee JSP ayaa isaguna maanta waxa uu soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda sare ka soo baxay ee ku saabsan in la laalay natiijada doorashadii ee Galmudug ee labadii doorasho ee isku sidkaneyd ee halka mar la wada qabtay ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale qorshihiisu yahay in uu si weyn markaasi isaga mooso oo uu isaga celiyo dowladaha dariska ee isku dayaya inay faragelinta markaasi ku sameeyaan. Culeysyadan dhan madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu si weyn markaasi isaga xakameeyo. Arrimaha go'aamada uu madaxweynuhu ka qaatay sidoo kale uu doonayo in uu culeysyadan isaga yareeyo waxaa ka mid ah in dhowaan uu qorsheynayo in guluf aad u ballaaran uu qaado oo ka dhana kooxaha argagixisada, islamarkaasina meel adag markaasi lala gaaro kooxda, si loo tusiyo caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeedba in si weyn markaasi loo riixay kooxihii argagixisada ahaa ee dhibaatada badan markaasi hayay. Sidee kula muuqataa, daawade, culeysyada madaxweynaha uu dareemayo iyo sida uu doonayo inuu isaga mooso oo uu go'aamadaasi uga qaadanayo marba marka dambeysa? Dhinaca kale, Villa Soomaaliya amar ayay waxa ay duldhigtay hogaamiyaha maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe, kaasi oo looga digay in magaalada ay mar kale soo weeraraan ciidamada taabacsan ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Aadan Madoobe waxaa lagu wargeliyey in tallaab laga qaadi doono haddii mar kale Aadan Madoobe loogu soo galo Baydhabo oo ciidanka Lafta Gareen ay magaaladaasi soo weeraraan. Waxaana la sheegay inaysan suurtagal ahayn in kursigii Koonfur Galbeedna la geeyey, islamarkaasina haatan laga difaacayo haddana isla maamulkii hore. Taasina waxa ay Villa Soomaaliya sheegtay in aysan aqbali karin. Haddaba isagoo arrintaasi ka jawaabaya, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxa uu maanta ka soo muuqday furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Baydhabo, kadib markii uu booqasho ku tegey meelaha laga ilaalinayo ammaanka magaalada Baydhabo ee caasimadda u ah Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa intii uu ku guda jiray booqashada waxa uu u kuurgalay xaaladda ciidamada, howlaha ay hayaan iyo dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale waxa uu ciidamada ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda amni ee furimaha iyo howlgallada socda ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada shacabka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ciidamada ugu hambaliyeeyey guusha, geesinimada iyo sidoo kale adkaysiga ay muujiyeen, gaar ahaan iska caabintii ay kala hortageen weerarkii maalmo ka hor ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee maamulka. Waxaa kale oo uu bogaadiyey ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, isagoo ku ammaanay geesinimada, dulqaadka iyo dadaalka ay ku bixiyaan difaaca shacabka iyo ilaalinta amniga. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Madoobe ayaa intaasi ku daray in ciidamada ay yihiin lafdhabarta amniga iyo xasiloonida, islamarkaasina dowladda Koonfur Galbeed ay muhiimad gaara siinayso tayeynta iyo taageerada ciidamada ku sugan furimaha dagaalka iyo goobaha muhiimka ah ee amniga. Ugu dambeyn, waxa uu ciidamada ku dhiirageliyey inay sii wadaan howlaha adag ee ay bulshada u hayaan, isagoo xusay in shacabka Koonfur Galbeed ay garab taagan yihiin ciidamada ee markaasi qaybahooda kala duwan.
Ciidankii Lafta Gareen waa ciidankii Lafta Gareen ee markaasi ku sugnaa iyagu meelo aanan ka fogeyn Baydhabo ayaa cabsi xooggan weli laga qabaa, cabsidaasi oo ah in ay mar kale soo weerari karaan magaaladaasi Baydhabo. Arrintaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda si weyn u dhibsanayo, islamarkaana uu sheegay inaysan suurtagal ahayn oo aanan haba yaraatee markaasi la aqbali karin. Haddii ay mar kale dhacdana Aadan Madoobe tallaabo adag markaasi laga qaadi doono. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad saaxiibayaal la socotaan. Markaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta waxa uu si weyn markaa u weeraray, islamarkaasina uu kabaha la dulmaray ee siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan hogaamiyahooda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo inta badan looga bartay inuu aad u weeraro mucaaradka, islamarkaasina uu dowladda iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u difaaco, ayaa maanta waxa uu aad markaa u galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliilaya dowladda ay ku sugan yihiin Muqdisho, halka deegaanadoodii ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, isagoo si gaara u xusay Sheekh Shariif. Waxa uu yidhi: "Nimanka ciidankeenna daba dhigtay ee mucaaradka ah ee Jasiiro fadhiya, kuwaas waa ceebaysan yihiin, tuulooyinkoodiina Al-Shabaab ayaa haysta," ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaa kale uu kusii daray: "Ciidankana shaqo adag ayay qabteen, waa mahadsan yihiin, iyaga ayaa hortaagan kooxaha argagixisada iyo cadowga kana difaacaya dalka." Sidoo kale waxa uu si gaara u xusay afarta tuulo oo uu ka soo jeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ama si gaar ah ay u degto beesha uu markaasi ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu sheegay in halkaas ay xoreyn u baahan tahay, laakiinse aanan xoreyn aysan u baahnayn Jasiira iyo magaalada Muqdisho. Waxa uu muuqday ninka la yihahdo Fiqi mid markaasi si ba'an oo aad iyo aad aanan waxba loo xeerin u weeraray ama u galay hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay si weyn isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeyntiina Galmudug waxa ay gelaysaa diyaargarow doorasho iyo marxalad kale oo markaasi wadno kurkur leh, maadaama lagu laabanayo doorashooyinkii halkaasi ka dhacay 30-kii Julaay 2026-ka. Qorshaha waxa uu hadda yahay in markaasi na ay Galmudug gasho doorasho kale oo si weyn isha loogu wada hayn doono, doorashadaasi oo la filayo in ay markaasi noqoto mid ka duwanaan doonta natiijadii hore ee muranka badan dhalisay ee ay maxkamadda sare ee dalka markaasi iyadu go'aan ka gaartay oo ay qaadacday, islamarkaana ku tilmaamtay natiijo markaasi xaaraan ah oo aanan haba yaraatee la aqbali karin. Lama oga natiijada soo socota ee kale sida ay noqon doonto iyo weliba sidoo kale qaabka doorashooyinkaasi u dhici doonaan, laakiinse GSB iyo Liibaan Shuluq murashaxoodaba cabsi iyo welwel badan ayaa markaasi ka muuqanaysa oo ku saabsan haddana doorashadaasi in mar kale dib loogu laabanayo oo ay.